Horteeda taagan waa Master Xayir. Xayir, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ama khibradda runtii ku takhasustay dhirta. Run ahaantii dhirta noocyadeeda kala duwan, qaabka loo beero, qaabka loo abqaalo, bal warbixin yaroo kooban naga bixi, naga sii, annagoo dhex taagan hataa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta dhexdeeda, wasaaradda gudaheedii annagoo ku sugan, oo adna imika aanu kula kulanno, chance iyo nasiib aad noo siisay inaanu kula kulanno ood warbixin yar naga siiso xagga dhirta.
Dhirtu waxaa loo beeraa siyaabo badan baa loo beeraa dhirta markaad doonayso inay ku baxdo, khaas ahaan dhirta ah forestryga la yidhaahdo ama dhirta guud ahaanba. Marka waxa weeyaan qaar waxaa la sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa cutting ama goyn ayaa lagu sameeyaa, oo laan ka mida laamaha ayaa inta la jaro oo maqas lagu jaro dhulka lagu tallaalaa, dabeetana way soo baxdaa dhirta. Qaar noocaasay u baxaan, qaarna seedkooda ayaa marka ay xilliga ay seedka ridaan ayaa seedkooda lasoo qaadaa oo lagu daraa dambas oo la hagaajiyaa, oo qaarna waxay u baahan yihiin kuwa qolofta adag leh biyo kulul baa la geliyaa ama sulfuric acid baa la geliyaa si ay kugu soo baxaan. Qaarna waa hawl yar yihiin oo seedkooda marka dhulka lagu rido wuu soo baxaa. Germinationkooda wuu kala duwan yahay. Qaarba boqolkiiba in waxa important in seedka aad guranaysaa uu noqdo seed caafimaad qaba oo ka caafimaad qaba cudurrada iyo aafaadka iyo bahalaha cuna, iyo seed bad qaba oo tayo wanaagsan inaad beertaabaa wanaagsan markaad doonayso inaad beerto. Waxaa kaloo wanaagsan ciidda aad ku beeraysa ayaa iyana waxay ka qaadataa role.
Sii wad hadalka fadhiso.
Ka qaadanaysa, qayb ka qaadanaysa. Matalan annagu halkan oo kale waxaanu ku beernaa saddex waxbaanu isku daraa: ciidda niiska iyo waxaanu kaloo ciidda clayda la yidhaahdo ama ciidda dhoobada ah ayaa la isku daraa. Waxaana lagu daraa digo baali ah. Digadaadu waa inay noqotaa digo in badan taallay oo yuuriyadii ka baxday oo roob helay oo haddana mid kale helay oo baali ah oo intaasoo sannadood taallay dhulka ayaa fiican in aad ku beerto. Saddexdaasaa laysku qasaa, laysku shaandheeyaa, dabadeetana maalin walba ciid baa lagu sameeyaa beerta. Sidaa darteed ayaa lagu ridaa bacaha. Bacaha marka lagu rido ayaa dabeetana waxaa lagu ridaa seedkii. Seedkii marka lagu ridana waa lagu biyeeyaa, dabadeetana halkaasay dhirtu ay germinate garowdaa ama bacrisantaa, dabadeetana ay soo baxdaa. Hadhowta marka aad ku ridayso godka, waxaa la doonayaa inaad qoddo godka intii munaasibka ku ahayd, oo inta badan 50 sentimitir ama ilaa jilibka godka in la qodo oo dabeetana ciid lagu soo buuxiyo, dabadeetana bacdii geedka si fiican looga furo, la dhex dhigo, dabadeetana la biyeeyo oo ciiddii lagu soo celiyo, ciiddii kalena lagu daro. Saa darteed dadka qaar baa bacda ku daaya. Haddaad bacda ku dayso, bacda xididadu ka bixi maayaan, geedku inuu dhintaa baa laga yaabaa. Xilliyada la biyeeyo laftoodu waxay ka qaataan qayb geedka hagaagiisa ama wanaaggiisa. Xilliyada qoraxdu qabowdahay ee ama salaadii hore ay tahay ama ay galabtii tahay, xilliga dambe ee qoraxdu qabowdo ama fiidkii tahay ayaa dhirta la waraabiyaa, ama maqribkii ay tahay ayaa dhirta la waraabiyaa oo in biyaa la siiye ay tahay. Dhirtu waa kala jaad. Qaar baa biyaha badan qaata, qaar baa biyo yar ku baxa, qaarba meel bay ku baxaan. Qaar baa dhulka sare dhirta ku baxda, oo matalan Addis Ababa dhirta ka baxda wax laga yaabaa Hargeysa inaanay ka bixin, ta Berbere ku hagaagta wax laga yaabaa inaanay Burco ka bixin. Geedba meel buu ku wanaagsan yaho, wuxuu leeyahay cimilo gaara, taasina iyana waxay ka qaadataa dawr. Matalan geedkan oo kale waxa weeyaan noocyada cudbiga wanaagsan, indica indiyu ka baxa originalkiisu. Fencingna waa laga dhigtaa, waxaa laga dhigtaa marka aad beer beerayso xayndaabka ayaad ka dhigan kartaa. Waxaan uu qabtaa inay bahaluhu galaan beertaada, in dadku galo. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, qodxan. Habeenkii wuu dhalaalaa ama haddii baabuurta iyo wuu ifaa, qodxahaas way ifaan oo waxay soo celiyaan reflection bay soo celiyaan. Geedkan cudbigiisu waa cudbiga ugu quality-ga badan leh caalamka. Marka waxa weeyaan, laakiin wuxuu ku xun yahay dhulkeennu waa arid ama waa semi arid dhulka la yidhaahdo, saxaraweyakaa la yidhaahdo. Marka wuxuu u baahan yahay meel biyo fara badan leh oo biyo fara badan buu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan nooca kale ee ka quality-ga yar labaad dalkeenna ku habboon oo si fiican uga bixi kara. Had iyo jeer dhirta aanu beeraa waa dhir ku habboon. Waxaanu tijaabinaa inay dhir ku habboon noqoto cimiladeenna iyo climatigeenna oo bixi karta oo adkaysi badan leh.
Aad baad umahadsantahay, Xayir. Waxaan ku koobi doonaa intaas, kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka qaybtiisii hore. Waxaanu kaala qayb qaadan doonaa qaybo dambe inaad insha Allah kaala kulanno. Aad iyo aad baad umahadsantahay.